بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المسألة الرابعة فيما تجب فيه الكفارة من المفطرات. Waxayna soo socday axkaamtii soonka, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay waxyaalaha soonka burinaya iyo waxyaalaha qofku haddii uu la yimaado soonka aan burinayn. Galabtana waxaan gelaynaa, haddii Ilaahay idmo, waxyaalaha markii lagu afuro kafaaradu ay ka waajibayso oo qofka qallana laga rabo, kafaarana laga rabo. Waxyaalaha kafaaradu ay ka waajibtay oo lagu afuro, qaar ka mid ah in kafaaro ay ka waajibtay culimmadu waa ku ijmaaceen, qaar ka midana culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Ama almujmacu calayhi fa huwa aljimaacu fii nahaari Ramadaan camdan. Waxaa la isku waafaqsan yahay oo keliya waxaa weeye maalin Ramadaan qof soomanaa si kas ah inuu galmo u sameeyo xaaskiisii, inuu la kulmo maalin Ramadaan isagoo sooman si kas ah, isagoo aan ishilmaamin. Taa culimmadu waa isku waafaqeen. Waxaana daliil u ah xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, qaala: baynamaa naxnu juluusun cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo nebiga agtiisa fadhina, buu yidhi saxaabigaas, annagoo nebiga la joogna sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nebiga u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, halagtu, waa halaagsamay," buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Oo maxaa kugu dhacay? Maalak?" Markaasuu yidhi: "Waqactu calaa imra'atii wa anaa saa'im. Anigoo maalin Ramadaan sooman ayaan xaaskaygii ku dhacay," buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma helaysaa addoon aada xoraysid? Qof addoonaho aada xoraysid ma helaysa?" "Maya," buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Awood ma u leedahay inaad soontid 2 bilood oo xiriir ah? Ma soomi kadhaa?" "Maya," buu yidhi, iyagana tabar uma hayo. Markaas ka gadaal nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma heli kadhaa 60 miskiin inaad quudisid? Waxaad ku quudisid 60 miskiin ma heli kadhaa?" "Maya," buu yidhi. Dabadeed nebigu waa ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo meeshii la fadhiyo ayaa nebiga waxaa loo keenay dambiil weyn oo timiri ay ka buuxdo, ilaa taqriiban 60 mud timir meelahaas ah ayaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Aaway ninkii su-aasha i weydiinayey?" Ninkii wuxuu yidhi: "Ana, waa ikan, rasuulka Ilaahayow." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qaado timirtan oo sadaqayso, macnaha kafaaradii isaga bixi." Ninkii goortuu naxariista nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam ayuu dhiiradayo, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, calaa afqara minii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, ma cid iga faqiirsan ayaan siiya? Ilaahay baan ku dhaartaye, magaalada Madiina labadeeda shiila madow, macnaha labada buurood ee u dhexayso weeye cid iga faqiirsan oo aan ku ogahay ma jidho," buu yidhi. "Reer iga faqiirsan oo timirtaan iga baahi badan ma garanayo," buu yidhi. Markaasaa nebigu aada ugu qoslay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa miciyadiisu ay muuqdeen. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Adcimuhu ahlak, war orod reerkaaga siiso," buu yidhi. "Qaado oo haddaad saa u baahan tahay orod reerkaaga siiso." Sidaa daraaddeed xadiiskaa waxaa ku cad maalin Ramadaan qofkii xaaskiisa la kulma kafaarada adag oo muratabka ah in lagu leeyahay. Intaa culimmadu waa isku waafaqeen. Qofkii maalin Ramadaan ninkii xaaskiisa jimaaca oo ku afura in kafaarada adag lagu leeyahay. Arrimana culimmadu waa isku waafaqeen oo waxaa ka mid ah ina alqadaa'a waalkafaarata calaa man jaamaca fi lfarji fii nahaari Ramadaana. Intaa waa isku waafaqeen. Ninkii xaaskiisa macnaha farjiga uga galbooda, farjigu meesha hore, meesha dambe, labada farji waa la yidhaah, ninkaas kaas inuu yahay midka kafaarada ay ku waajibayso waa la isku waafaqay. Laakiin qofkii meel aan farjiga ahayn xaaskiisii uga galmoodo, meelahaas biyo isaga keena, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kafaaro laguma leh mar haddii meeshu u galmooday farji aan ahayn, ee qalla uun baa lagu leeyahay. Madhab Shaaficiyada iyo Xanafiyadu.
Qowlkaasay ku tageen meesha kafaaradu ka waajibaysa farjiga keliya inay tahay. Waxaynay daliishadeen oo xadiiska hadda aynu soo marnay jimaaca keliyu ku soo arooray bay yidhahdeen, wax kale xadiisku kama hadlo. Laakiin Maalikiyada ayaa ka duwan oo waxay yidhaahdeen meel kastoo ninku mina isaga keeno qallena waa ku waajibaya, kafaarana waa ku waajibaysa. Sida xaaskiisiibuu dhudhunkaday, waa taataabtay, waa la mubaasharooday, saasaa biyihii uga yimaadeen. Mardii biyihii sidaa uga yimaadeen, qallana waa lagu leeyahay, kafaarana waa lagu leeyahay. Haddii soonkii inuu ka jabay layskuma haya, waataynu soo marnayo. Qofku hadduu sabab isaguu leeyahay biyuhu ay uga yimaadaan, soonku waa ka jabay. Waa ka qowl kale ayaa yimid oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen yajibu alqadaa walkafaaratu calaa man jaamaca caamidan. Qofka kafaarada ay ku waajibaysaa waa qofkii si kas ah isagoo aan ishilmaamin xaaskiisii u galmooday. Laakiin qofka la khasbay oo jimaac lagu khasbay oo la yidhi waa lagu dilaya haddaadan soonkaaga ku burin jimaac, ama ishilmaamay, kaas soonkii kamana burin oo waataynu soo mar oo soonkiisiina waa u jiraa qofka haddii la ikraahay. Hadduu ishilmaamayna waa sida cuntadiiyo kale oo soonkiisa waa u jiraayo. Shaaficiyada iyo rag kaloo culimo ayaa qowlkaas ku tegey oo iyagu waxay yidhahdeen qofku hadduu ishilmaamay soonkii oo ilaaweba, markaasuu xaaskiisa ku duldhacay, iyaduna midhaamaaqa mid si wax ka yihiin bay ahayde, ma xusuusin, ama waaba la khasbayba oo jimaaci baa lagu khasbay, kafaarana laguma leh, qallana laguma leh. Waa madhabu Shaaficiya iyo rag kaloo culimo ah oo ku raacsan oo waxay yidhaahdeen xagga hilmaanka iyo ikraah jimaacu wuxuu kala mid yahay cabbitaankii iyo cuntadii ayuu kala mid yahay. Sida qofka jaahilka ahba uu cududaar u lahaa ayaa qofkaanina cududaar u yeelanayaa. Xanaabilada ayaa ka duwan, iyagu waxay yidhaahdeen haddii ama ha la khasbo ama ha ishilmaamo, mar walba qalle iyo kafaara lagu leeyahay oo jimaacu cuntadii waa ka duwan yahay bay yidhaahdeen. Qofku inuu ishilmaamaa waa adag tahay, haddiiba uu ku dhaco arrintaas qallana waa lagu leeyahay, kafaarana waa lagu leeyahay, xataa hadduu ishilmaamo oo macnaha ama camdi hawla yimaado ama hawla yimaado maxaanku yidhaahdaa ishilmaan, mar walba waxay yidhaahdeen oo jimaaca hawla yimaado qallihiina waa laga rabaa, kafaaradiina waa laga rabaa. Oo raggaani waxay daliishadeen nebigu calayhi salatu slam ninkaas waxba ma kala weydiin bay yidhahdeen. Ninkii nebiga u yimi, war ma ishilmaansanay mase kasbay kaa ahayd, waxba ma odhan bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed xataa hadduu ishilmaamo kafaaradiina waa lagu leeyahay, qallana waa lagu leeyahay. Laakiin Imaam Shaafici raximah allahu tacaala iyo rag ku raacsani waxay waatay yidhaahdeen mar haddii qofku ishilmaamo, waatay aynu ku soo marnay xadiiskii ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeena inuu ka kor qaaday wixii ay khada ku sameeyeen iyo wixii hilmaan ay ku sameeyeen, oo cuntadii bay la mid tahay bay yidhaahdeen. Waxaa kale oo culimmadu ay ka hadlaan kafaarada yaa lagu leeyahay, ma ninka keliyaa lagu leeyahay mase haweenta ayaa lagu leeyahay? Madhabu Shaaficiya waxay yidhaahdeen ninka keliya ayaa lagu leeyahay, maxaa yeelay xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka keliya ayuu kafaarada faray, xaaskaagiina kafaara lagu leeyahay u sheeg nebigu kuma odhan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saddexda madhab oo kale, Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyadu, waxay yidhaahdeen ana alkafaarata talzamuhaa idaa kaanat mutaawica, haddaan cidina khasbin oo iyada oo is-og ay raalli ka ahayd iyada laftigeeda, soonkeediina sidaa uu ku jabay, iyadana kafaara waa laga rabaa bay yidhahdeen. Laakiin haddii la khasbo, ninku uu khasbay oo xoogay, haddee kafaara markaa lagama rabo, laakiin qalle waa lagu leeyahay bay yidhaahdeen. Madhabu Shaafici xataa marka inaan qalle lagu lahayn waataynu ku soo marnay. Waa ka maxaa yeelay raggaasi waxay yidhaahdeen dee qofta dumarka ninkay la mid tahay, haddii ay kala zinaystaanbaba labadaba waa xadkii zinada waa laga qaadi lahaa. Marka maadaama sababta kafaarada ay ku waajibta ay tahay isku midoo jimaac ay tahay, dee haweentana waa lagu leeyahay. Xadiiskuna haween ninka waa la sheegay, laakiin haweentiina waa soo hoosgelaysaa bay yidhaahdeen. Waa ka aqwaal kalaa ku jira meeshaas. Culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen war hal kafaaraa lagu wada leeyahayo, kafaaradiina waa taas ninku uu bixiyey. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya laba kafaaraa lagu leeyahayo, Labadaba ninka ayaa laga rabaa inuu bixiyo. Aqwaashaasoo dhan ka bax. Shiikha kitaabkan lihi wuxuu yidhi: waidaa akhadna bidaahiri nasi alxadiidi faina alkafaarata laa talzamu ila arajula waxdah fi saa'ir alaxwaal, wahada huwa alra'yu khaalin min atakliif, wallahu aclam. Wuxuu yidhi, haddaan qaadanno naska xadiiska, naskiisa daahirkiisa, kafaarada ninka mooye cid kale laguma leh. Nebigu mana hilmaamin. Waata la yidhaahdo bayaanu alxukmi can waqti alxaajati laa yajuus. Haddii haweenta kafaara lagu leeyahay, nebigu waa u fari lahaa ninka oo wuxuu odhan lahaa haweentaadana kafaaraa lagu leeyahay. Ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed qowlkaas ayaa raajixa, takallufna isagaa ka maran. Kafaarada ninka keliya ayaa lagu leeyahay. Waa qowlkii shaaficiyada, Imaam Shaafici raximahu allahu tacaala. Waxaa kale oo muhiim ah in la ogaado, kafaaradu waxay ka waajibtaa waa Ramadaan keliya, laakiin soon sunno ah qofku isagoo sunno sooman hadduu xaaskiisa ku dhaco kafaaro laguma leh. Qalla Ramadaan isagoo soomanaa hadduu xaaskiisa ku dhaco kafaaro lagama rabo. Nadar xataa hadduu soomanaa ama kafaaro macnaha soon uu ku kafaara gudanaya hadduu soomanaayo waajibha oo sidaas maalintaas xaaskiisa uu ku dhaco kafaaro lagama rabo. Kafaarada waxaa la gaar ah waa maalin Ramadaan, xurmada ay leedahay darteed wey. Naskuna taa keliya ayuu ku soo arooray. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.